Cayaaraha xagaaga ayaa maanta si rasmi ah dib uga bilowday magaalada Columbus, Ohio, waxaana soo abaabulay New American Heritage Sports League. 10 koox ayaa guud ahaan ciyaarahan ka qaybgalaya. Sideed ka mid ah waxay ku cayaari doonaan xarunta ciyaaraha ee Soccer One Indoor Sports, halka laba ka mid ah ay ku cayaari doonaan Historic Crew Stadium ee magaalada Columbus, Ohio. Qaar ka mid ah dadkii daahfurka ciyaarahaasi maanta kasoo qaybgalay iyo ciyaartoyda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad farxad waxaa noogu tahay maanta inaan goobjoog u nahay daahfurkii New American Heritage Sports League. Saa ula socoteen, muddo aan runtii kasoo shaqaynaynay. Runtii farxad waxaa noo maanta goobjoog inaan joogno indoor soccerka. Marka waxaan aad iyo aad marka rabaa inaan ugu mahad celito kowan oo ka bilaabaya walaalkeen Cabdi Xasan Miyir. Runtii saa ula socoteen, waqtiga iyo timeka iyo juhdiga ka galay waa dareemi kartiin. Walaalaheen Shirwac Xoosh, Liibaan Takar, Drogba, runtii tiimka dadka dhan waday, aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waa maanta daahfurka noo ahaa. Tomorrow, insha Allah, fursad waxaa u leenahay inaan Columbus Crewga tagno. 10:30 yaa la furi doonaa subaxnimo, insha Allah. Gamekan wuxuu bilaaban doonaa 12-kii duhurnimo, noon. Ka soo qayb gala kulankaasna. Kaas waxaa way Columbus Crew ka dhacaya downtownka ah.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa raggii soo abaabulay xafladda tan, oo ugu horreeyo madaxa sboortiska Ohio, Cabdi Xasan Warsame Miyir, iyo tiimkiisa ayaan u mahad celinaynaa. Waxaanan furaynaa oo aanu si farxadla u furaynaa bilowga cayaaraha liigga oo hadda bilowday xilliga ama seasonka, oo ka dhici doona maalinta 25-ka isbartiibada weyn ee Ohio ayaannu furaynaa. Waxaan ammaanaynaa mar labaad dadkii soo abaabulay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan organizerska, dhallinyarada soo organize garaysay, tiimamka madaxdooda. Anigoon qof qof u sheegaynin, aad baan dhammaantood u ammaanayaa. Weji fiican bay ku bilaabatay. Waxaan rabnaa inaannu aad iyo aad u dhiirigelinno. Koobbahana waxaan rabnaa inuu Ohio usan ka tegin. Ohio inaan kula harnaan rabnaa koobkana, laakiin martidana waa soo dhowaynaynaa. Aad baan dhammaan u ammaanahayaa qabanqaabada iyo isboortiga iyo dhallinyarada iyo magaalada oo dhan. Waa sports baa leeyahay. Fu'aad Cabdi Cali waxaan rabaa, oo qabanqaabada qaybka ah oo always hawshaa waday, inaan dhammaanteen meel walba u ducayno Ilaahay inuu caafimaad deg dega u soo dejiyo. Xoogaa yar baan la taabtay, laakiin waa fiican yaha. Waxa hawshaa waxbuu ka wadaa maanta, isagana halkaana uga ducaynaya walaalkay Fu'aad Cabdi Cali.
Ilaahay baa mahadle. Mar kale waxaan isugu nimid furitaanka ciyaaraha xagaaga. Haddii Alla idmo, galabta waa bilaabatay gamekii, laba game baa dhacaysa. Berri haddii Alla idmo Columbus Crew baa la tegayaa. 11:30 baa ciyaartu xaga ka bilaabanaysaa. Halkaana lagu soo noqonaa berri galab haddii Alla idmo lagu ciyaari doonaa insha Allah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha ciyaaraha. Ilaa berri ilaa galabta markay soo dhammaadaan, hameen dambe Hilton Garden baa laysugu imaanayaa. Xaflad weyn baa ka jiro, meel walba laysaga imaanaya insha Allah. Shahaadooyin iyo kooba baa la bixinayaa.
Runtii sharaf bay ii tahay. Waa u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo qaban qaabisay, oo ugu horeeya organizationka number one oo hawshan ka dambeeya, waqtiga iyo timeka geliyey, xiriirinta iyo dhammaan hawsha dhan qabtay, New American Crew, oo runtii ah organization u shaqeeya dhanka ciyaaraha dhallinyarada. Runtii waxaan rabaa inaan ku abaabulo oon u sheego dhammaan gabdhaha inay tomorrow imaadaan. Waa very important thing.
Tartankan wuxuu soconaya caawa ilaa 12-ka habeenimo, oo tiimo badan baa ciyaaraya. Berrina waxaan furaynaa maaragtay Columbus Crew Stadium ayaan 10 o'clock tegi doonaa oo dhammaan dadka dhan u tegi doonaa. Tartanka waa tartan maaragtay aad u qiimo badan oo aad looga soo shaqeeyey.
Waxaan ka qayb galnay ciyaaraha Columbus ee xagaaga. Waxaan u hambalyaynaynaa ninka la yidhaaho Miyir oo soo abaabulay iyo kooxda soo abaabushay iyo dhallinyarada ciyaarayso. Waa ogtihiin dhallinyaradeenna Soomaaliyeed intay wax kale ku mashquuli lahaayeen, waa in loo sameeyaa haddii ala soo ciyaaro iyo mataqaanaa tartan iyo wax walba in loo sameeyaa si ay mataqaanaa ciyaaraha caalamka oga qayb galaan oo mataqaanaa mar kasta ay oga qayb galaan ciyaaraha mataqaanaa caalamka. Waana soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid inaan u dabaaldego New American Heritage Sports League oo ku qabanaya maaragtay isku imaad magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Run ahaantii sboortiga wax badanuu magaaladan soo socday. 5-tii sano ugu dambeysay xoogaa hakad ayuu naga galay xag maaragtay farsamo awgeed. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inay ka bilaabato sboortiyo aad u tiro badan magaaladan.
Dadkii soo qabanqaabiyey, maaragtay, xildhibaankeena Ismaaciil oo isagana qayb weyn adag ka qaatay, iyo intii ku soo guda jirtay intaba aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed baahi weyn ayay isboortigu u qabaan in meeshaan ay noqon doonto, hadduu Ilaah yidhaahda, bilow. Aadaan ugu faraxsannahay inaan meeshaan nimaano.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan odayaashii, dhallinyaradii soo qabqaabisay barnaamijka. Khayr Allaha iyo jar ee Allaha ka siiyo. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan part of this program maanta aan noqdo, madashaan la furayo sportska.
Waxaan ahay coachka Ohio Youth Academy. Xafladdan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta oo loogu talagalay dhallinyarada cuslaatay, dhallinyarada dhexdhexaadka ah. Waxaan rajaynayaa in ay ku soo daraan, Ilaah hadduu yidhaahdo, ilmaha yaryarka ah, si aan anaga mar walba ugu taagannahay, aniga iyo coachashkayga, Coach Guduudow, Coach Anwar. Marka xafladdan aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa iyo horumarka ay noo hormudi doonaan, Ilaah hadduu yidhaah.
Ciyaarahan waxay ka socdaan Soccer One, waxayna socon doonaan maanta iyo berito, oo berina game weyna wuxuu ka jiraa Columbus Crew. Sidaa ogtihiinba, dadaal badan baa anigii iyo Ismaaciil, xildhibaan Ismaaciil, ka soo shaqeynay oo maaragtay sidii wax ka duwan community-ga ay maaragtay dib. Saa ogtay, magaaladan muddaan degannahay. Marka waxaan isdhahnay cidna marti uguma nihin, meeshaa rabnaan geli karnaa. Marka waxaanana qurux badnaatay sportska inaan ku dhigno Columbus Crew Stadium. Marka waxay ciyaarahaasna waxay bilaaban doonaan berito Sabti ah.
Maanta iskugu imaanay openingkii waaye 24-ta, insha Allah tacaala. Gamekii koowaad hadduu noo dhammaaday. Gacanteeda bidix waxaa taagan Bashiir, guddoomiyaha Spring Break Columbus Ohio, Tuke Canada, guddoomiyaha Canada waa haya, halahaasaa haya, maasha Allah. Maxamed Faarax, coachkeenna, insha Allah tacaala. Shirwac oo gacanteeda midig taagan. Maanta waxaa waaye maalin weynay noo tahay, insha Allah tacaala. Ilaahay ha noogu dhammeeyo labada beri oo kale noo dhiman.
Cabdi Xasan Miir oo ah madaxa ururka soo agaasimay cayaarahan ayaa uga mahadceliyey kooxihii iyo dadka ka soo qayb galay furitaanka cayaarahan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in muddo ah uu ku taamayey in cayaarahan magaalada Columbus Ohio lagu qabto.
Waxaa runtii farxad aan la soo koobi karin ah maanta inay noo qabsoomeen si nabadgelyo ah cayaarihii xagaaga ee ka dhacayay gobolkan Ohio, Columbus Ohio. Runtii koobkan iyo mataqaanaa dadaalkiisaba ama ciyaarahaba overall haddii aan dib ugu noqdo, waxaan gacanta ku soo hayay muddo 10 sano ah. Hase yeeshee ururkan mataqaanaa New American Heritage Sports League ayaa wuxuu ku soo beegmay dabcan xilligan hadda aad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay furitaanka xafladdan galabta, oo ugu horeeyo walaalkii xildhibaan Ismaaciil Maxamed, adeer Daahir Shire Warsame, adeer Timitile Cabdi Aadan, xildhibaanadayda Kawsar, walaasha Kawsar oo aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaan kaloo halkan iyagana rabaa inaan ugu mahad celiyo miidiyaha dhammaantoodba, anoo aan soo kala qaadayn, oo ugu horeeyo abtigay Shaaciye oo runtii dadaal aad u badan nala garab istaagay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku faraxsanahay maanta inuu noo qabsoomay furitaankii ciyaarahan oo ah runtii waxaan muddo badan ku taamayey. Ururkan aan furay oo aan ka ahay chairmanka waa urur Soomaaliyeed, waa urur yani qof walba aan mataqaanaa jecelahay inaan kusoo dhaweyno. Ma aha wax aan dana gooni ah ka leenahay ama aan ka dhex raadinayno waxyaaba shilimaad iyo wax noocaasa. Waa waxaan yani charity ahaan aan rabno inaan dadka masaakiinta wax ugu qabanno.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.